Bismi illah, alxamdulilah, allahuma sal Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Maanta horaan u hadlay, waa markii koowaadaan maalin laba kiilaba qabto, maalin keliya. Maanta laba arrimood waan ka hadlaya, laba arrimood. Inantaa maanta arrinkeeda lagu jiray maalmahan ee buuqa la helay, ee buuqa dhalisay iyo colaadda taagan. Horta inanta alxamdulillah waa la helay. Waxay u eegay arrintii Ikraan Tahliil, Allah u naxariistay, dhimata lama hayee, ee xilligii Farmaajo u eegayd in Farmaajo lagu wanjiray, cid kastaan wanjashe. Arrinka inanta la mabsudo, arrinkii wuxuu u eegaa arrinkii Ikraan. Waxaana laga lahaa laba arrin, dhowr arrimood. Doorashadu inay ku baaqato kow, labadaa reera isku reerkii inay gabariirata isku noqdaan oo isku laayaan oo xamagarato ay dumarkaa laayaan oo arrintu markuu leeto midnimada xumaato ko haddii laakiin dee Ilaahay soo fudeediyo maanta gacanta. Waxaa la yaabay odayga waraaqaan kuwa sacdaalka ay garaacay, waxbuu shubayey, waraaqa buu soo saareeyey lahaa waraaqaan markaasaa laga dhoofiya. Calaa ayi xaal koday gudaha iyaga noqotay. De anagu waxba isuma haysanee, lase arrinka meel shisheeye laga maamulayay. Taas waa taa. Arrinka labaad waxa weeye colaadda, colaadan demi weydey, colaadan demi weydey, colaadan Somaliland intay jirtay bay jirtay. Yaa horta wada? Ma la isweydiiyey? Caawa galkan seefta kala baxaya gaban maayo. Somaliland colaaddaa intan taagnaa ay dhacaysay waxaa hogaaminayey oo waday madaxweynaha maanta jooga iyo wasiir Kaahin. Ma gabbanayo. Tii 92-kii dhacday bay ku jireen, Berbera ku egay tii ka bilaabatay, tii 94-kii bay iyo ku jira wadeen. 2023 bay Laascaanood dagaal ku iclaamiyo ka daaya la yidhi. Imanka markay bari isu raaceen 2024 bari dagaal bay kaga dhawaaqeen, dagaal ayay kaga dhawaaqeen. Waxaa la yidhi nin odaya berigi hore waxaa dumarku suuqa ma iman jirin, iska daya wax ka cunaan iyo inay wax ka shaqaystaan maba iman jirin. Marka nin reer Somaliland, nin weyn oo magac leh ayaa inantiisa suuqa lagu arkay oo maraysa, dee waa maritaan. Markaasaa lagu yidhi inantaada suuqa marmartaa, maxaad uga qabsan weyday? Soo inanta hooyadeed baa suuqa timaada. In badan buu islaanta canaanta. Hadda ceeb kala may samayn, inanta suuqun baa lagu arkay. Dabeetana inantii baa suuqi lagu arkay oo canaantii baa laga diin waayey. Wuxuu yidhi, wuxuu nimankii ku yidhi, adeero, inan hooyadada waxaynayso u taageli maayo. Wuxuu jira hooyadad baa suuqa keenaysa. Waar colaad xukuumaddii, madaxweynihii iyo wasiirkii daakhiluga ay wadaan, madaxa dhaqameed iyo culimo, middo waxba ka qaban kari maayo, midna waxba ka qaban kari. Waxaa maanta colaadood, colaadda bariga Ceelafweyn ka socotay, taa Ceergaabo imanka ay ku dhawaaqeen bilaabatay. Raggaa maanta la xalalaayey, kuwa maanta la sheegayo, bilaayada Balgoodla ka bilaabatay, wax allaale waxaas waa iyaga sirdoonkooda. Wariyaa igu beeninaya Isaaqa waxay yeeshaan labadan inta iska qabta. War tuuran waxba samaynba, waa ti mikrofoonka laga qaadaye. Waxbay doorasho qabaan labadan rag kama weynay, inta qabataan Madheere ku rida. Sharaf ma leh oo dadnimo ma leh oo akhlaaq ma leh oo diin ma leh oo dadnimo ma leh. Waliba waxay ku darsadeen inay yidhaahdaan Etoobiya on dalka soo gelinayna. Calaa ayi xaal colaadda nimankaasa wadabari waa taa ka bilaabatay, taa ka bilaabatay wasiirka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrima gudaha bari colaad bay kaga dhawaaqeen, waana bilaabatay. Tanna way soo gelaysaa. Isaaqoo laba kala doorta. War doorasho ma jirta in Isaaq isdilo, ummaddana aynu islayno iyo nimankaa iska qabanay wax wataan, labadaasu bay maraysaa. Wabilahi tawfiiq.